Intiina qusaysa ee ku cimri qaadashada le baan ka qaadan doonaa.
Haye.
Waaya, kabihii baan si toosa u xidhanayaaye. Waxaan xidhay caawa kabo 56 ahee. Hana isoo jafina tiim adkaatay. Baryahan comment ku dhiiglayaal caadi aad noqoteen.
Haye, Muslim, soo dhawow. Guys, thank you intiina dadka soo dhaweynaysa, aad baa umahadsantihiin. Inta dadka soo dhaweynaysa, thank you madalana. Ku soco. Inta dadka soo dhaweynaysa, thank you. Ku soco.
Waayahay. Soo intiina maxaan ku dhahdaa timi iyo inta maqane ka gaadhsiiyo u share gareeya, insha Allah. Soo wada dhawaada. Inta hadda timi aad baan idiin soo dhaweynayaa. Royalow, si toosaan kabihii u xidhaye. Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa, waxaa dhacday aabbahay iyo hooyaday baanu faamil qurux badan oo aabiyo hooyo iyo caruur, toddoba caruura ka kooban baanu ahayn. Maasha Allah, nolosheedu waa iska fiicnayd. Aad baanu isugu xigxignay oo isugu dhadhaweyn. Weliba shan ka mid a caruurta, labada iyada waaweyn mooyaane, shanta kale waxay ahaayeen isku nugnugyo aada nooga yar.
Maasha Allah.
Anigoo markaa aada u da'yar. Toddobaanu nahay, Royal.
Toddoba caruuraa tihiin?
Haa.
Maasha Allah. Guys, idinku imsaa tihiin? Habliyo inamaba Ilaahay imsuu kula dhaliyey? Maasha Allah, aniga waa fara badannahay, tiradooda maba waa ilaabay. Hadda waa soconaa anagu maalin kasta. Maasha Allah, ku soco.
Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaayay, aabbahay markaa guri baanu lahayn. Aabbahay nin noo shaqeeya oo, maxaan ku dhahdaye, kaala arag ah oo noo dadaalu ahaa. Hooyaday dhimaysan arki jirin, guri bay deganayd. Aabbahay baa u xamaali jiray. Aabbahay wuxuu lahaa dhowr baabuur oo u shaqeysa, ganacsi iyo waxyaalahaasuu lahaa. Maasha Allah, nolosheedu way iska qurux badnayd. Waxaa dhacday, Royalow, maalin maalmaha kamid a aday magaalada dhexdeedii uunbaa xabad wiifta ahoo meelay ka timi laka siinaa aabbahay ku dhacday. Aaba sidiibuu nooga geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Haya.
Inta waalidkooda dhimatay Allah u naxariista, intay u nool yihiin sida anigoo kalena Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Haya.
Waxaa dhacday in markii xaaladii halka ay martay oo aaba uu tii Rabbi u timaaday, intaa intii ka dambeysay inay hooyaday rafaad badan, silic badan ay marto, in cadaadis ay kala soo kuranto hooya xagga reer tolkay oo ay dhahaan waa inaanu ku dumaanaa, maadaama hooyada gabadh yar oo aabahayna uu aada u xanaaneyn jiray ay ahayd oo inay hal da' dhashayba loo moodi jiray. Adeeraday aabahay waxaa la dhashay niman badan oo ay kala hooyo yihiin, qaybta badan oo qaar isku hooyo yihiin oo tiro badan, kulligood inay saf soo wada galaan oo ay u kala tartamaan hooyaday. Hooyadayna waxay ahayd gabadh aada u qurux badan.
Adkaatay, gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Nin kasta oo aabbaha walaalaha wuxuu doonaya inuu dumaalo. Haya.
Mid walba qori buu dhankiisa kasoo qaatay. Wuxuu yiri, aniga haddaad idhaaftid magaaladan waa lagu kala guurayaa. Adigu dagaal baa ka dhacay. Markii dambe tolkii baa dhex galo. Waxaa la yiri, warbal gabadhan haddaad xitaa dumaalaysaan. Hooyaday way dacwootay, waxay tiri, raggan badan yaacay 20-ka nina, mid walba aniga dumaala isla wada dhashay halayga qabto. Odayaal bay hooyo la hadasho. Xaaladii way xumaato. Mid walba wuxuu yidhi, aan aniga hala ii daayo. Waa la isugu yeero, waxaa la warbal mid u daayo oo midkii asaga ee ka agdhawaayay reerka yar midka ugu weyn ha lagu xushmeeyo, gabadha hadday yeeshaba dumaasha ha loo daayo.
Ceeb badanaye, ceeb badana. Habla, odaygaagu hadduu dhinto, ma jeclaan lahayd inaad guursato walaalkii? Inaad guursato ma jeclaan lahayd? Yaa odaygaagu hadduu dhinto, kii ka yaraa ama ka weynaa inaad guursato, sideed u aragtaa? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Royal, in markii laygu yiri kaasaa lagu kii la iisoo diray oo iyagii markaa anigu heshiiskii kor baan ka maqlayaa in iyagu heshiis soo gaadhiyaan. Laakiin hooyaday kor bay ka maqlaysaaye, laakiin ugumaba jirtaba tirada hooyada inay reerka dimaasho. Kii baa loo soo diray. Waxaa la yidhi, anagu ninkaasaanu u daysanay, waa inaad dumaashaa, waa inaa caruurtaas iyo hantidii walaalkaya ka dhintay. Markaa reerkan aan anagu ka dhalanay aabahay unbaaba hantiilo, waa intooda kale waa cayd. Waxa ugu weyna u kala tartamayaana waa hantidii yarayda aabahay. Sidii ayaa, maxaan ku dhahday, kii ay u daayeen hooyaday ay dadid ay dido, ay tiri, anigu dumaalba ma rabo, ilmahaasaan korsanaya, ilmaha xoolahooda haddaad igu soo wareejinaysaan oon ku korinayana igu soo wareejiya, haddii kalena Dee aad qaadanaysaan xaaraanta ilmaha agoonta xaqooda aad qaadanaysaan idinka idiin taala. Hooyaday dhib badan baa loo geystay, rag badanoo hooyaday maxaan ku dhahdaye soo damcay xitaa dhib baa loo geystay. Hantidii way qaateen adeeradayaashay, midba mid siduu midba in ugu dhuumanayay oo midba u qaadanayay oo baabuurtii la jajabiyey oo dhib badan baa horta aad baanu inagu u yaryarayno hooyaday loo geystay walaalahay.
Sorry wallahi, haye.
Ugu dambeyntii xaaladii way xumaatay. Hooyaday dayn badan baa lagu yeeshay. Hooyaday iyaduna agoon iyo rajay ahayd. Maamadii markii dayn badan lagu yeeshay oo dee aanu sanado uun dukaamo iska saarnayn oo iska deyn qaadanayn, waxaa dhacday in markii dambe deyntii la qabsado, hooyaday la xidho, hooyaday tal ka bixiyana ay weydo, anagu talkaanu ka dhalanayna ay wax caawimaada ka weydo, in gurigii markaa gurigii aanu ku jirnay odayaasha intay naga saaraan ay dhahaan gurigan aan gadaynaa, deyntaanu kaaga bixinayno.
Waa gurigii ugu dambeeyay ku jirteen?
Haa.
Haye.
Sidii baa maxaa ku dhahdaye gurigii naloo loo gaday, gurigii baa la suuq geeyey, gurigii baa la gaday, lacag yar baa kasoo hadhay, lacagtii yarayd baa hooyaday loo keenay.
Haye.
Markii daymihii wixii lagu bixiyey.
Haye.
Waxaa dhacday sidii in maxaan ku dhahdaye hooyaday lacagtii yarayd dee ganacsi uma samayso, meel ma geyso, waxba uma qabato, hal bilbiilkeedii weeyaan, toddoba cunug oo isumaqadaa bay haysataa, ehel male, waa agoon iyo rajo. Adeeradeed iyo faamilkeedu waa reer baadiye. Reerkii ay ku baxsan lahaydna waa kan hantidii yarayda maxaan ku dhahdaye ay qaateen ay carruurta agoontaa lahayd, meela u baxsata male. Waxaa dhacday inay dhacdo markaa anigu waan iska tegaya qaxoontiyadii dhulkaasaan iskala aadaya carruurtayda, lacagtii yarayd ay gaari kusoo qaadatay hooyaday ay sidaa qaxoontiga noola soo gashay.
Sorry hooyo, wallahi hooyadaas idinla soo dadaashinba hadhow unbaa cidlo lagaga tegaya. Ku soco.
Qaxoontiga baanu nimi. Qaxoontigii markaanu nimi, qaxoontigii nolol ma taalo haddii aan dee lagu xamaalayn ama aan idinku soo kaalmeynayn. Toddoba ilmood isumaqada ah waxaa lagu siinayaa raashin yaroo qallalan, meel yaroo buula waana la siiyey, laakiin haddaadan si fiican u dhisan dee carruurtaa lagaa guranaya oo tuugadaa ku dhacaysa oo wax hooyaday rafaadkii adduunka ayay nagu korisay. Runtii nolol adag baanu ay nagu korisay. Adigu waanu soo yarkaa kacnay, waxay hooya rafaadaba. Aniga markaa aniga iyo waxaa u weyn gabadh kaloo igu soo xigta, markaa anigu curadii baan ahay, Royalow.
Waan gartaa.
Anigii markaa saa usoo kacay, waxaan bilaabay markaa inaan hooyo garab istaago. Subaxdii, Royalow, hooyo waxay iisoo qaadaa jalaatada bahasha la yidhaahdo ayay talaagad iigu soo gurtaa. Waanba iskuulkaan geeyaa, ofiska iskuulkaan dhigtaa, iskuulka markii bareegana laga soo fasaxo ayaan jalaatadii soo qaadaa, waxaan la hor fadhiistaa iskuulka.
Maasha Allah, haya.
Ilmihii iskuulkaan ka gadaa, sidaasaan maalinkaa wixii aan ka gado hooyo ugu geeya.
Haye, gabadh hooyo gabadha hooyadeed la soo shaqaysay mid ku jirtaa, guys?
Duhurkii markaan hooyo u geeyay, adeegii
Hal gabadh oo hooyadeed la soo shaqaysay. Inta badan habluhu waalidka markuu aabuhu dhinto habluhu way soo garab istaagaan, halka wiilashu ay magaalada iska galaan. Ku soco.
Hooyaday sidii baan u garab taagnaa, sidii baa iyaduna markaan duhurkii imaado iskuulkii layga soo fasaxay iyaduna baxdaa, sidaas iyaduna wixii ay maxay ku dhahdaay soo warwareejin karto, saambuus iyo bajiyo iyo meelaha iska dhigdhigataa. Adigu hooyaday waxaan u noqday garab weyn.
Haye.
Saanu iska aadi jirnay. Caruurtii kale intii yaryareed ayaguna de way soo yarkaakaceen, iskuulkooday aadaan. Sidaasaan u dadaalna aniga hooyaday. Dhar baanu dhaqnaa haddaan rabno. Maalinka aan fasaxa ee Sabtidii Axadda waan israacna aniga hooyaday, dharkii ururay reero kastam ay ulahayd oo yacni sabti walba iyo axad walbaan usoo dhaqi jirnaa jira oo aniga hooyo intaanu laba baaf kala qaadano soo dhaqnaa, wixii aanu kasoo qaadanaanu
Codkaaga googo'ay.
Adigu nolosha adag baanu saanu ugu jirno.
Ilaa codka Codkaaga googo'aya, codkaaga googo'aya. Internetka iga hagaaji, guys. Like-ta inoo saara, like-ta. Teeda kale ma aqaan, ma adiga mise xaggayga talow? May maqashaan, guys? Idinku, guys, may maqashaan? Aniga internetkaygu caadi miya? Okay, Idilkaaga iska hagaaji, ku soco.
Maxagayga?
Ha.
Waay, insha Allah inuu isagu iska hagaagaan rajeynaya, meelaan ka hagaajiyo ma garanaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii sidaanu ahayn oo anii hooyada isu kaalmaysano oo maxaan ku dhahdaa dee aan gabadha hooyadeed garab taagan aan noqday, ayaa waxaa dhacday markii dambe gabadh ay hooyaday qaraabo yihiin oo saaxiibana yihiin oo qaxoontiga markaanu soo deganay mare ku dhow iyadu ka guurtay oo caruurteedii inta waaweyneyd ay qurba iyo meelaha u aadeen, ayaa waxay tiri gabadhaan dhalay oo gabadhay dhasho markaa dabadda kasoo guurto, caruur yar yar haysata, waxay tiri gabadhaasaan u geynayaa, lacag fiican bay qaadanaysaa, gabadhan rafaadkan iyo dee waxbarasho la-aantan iyo silacan ay ku jirtay waxaanay wareejinayso kaaga darana. Ilmihii markay waxay ka gadanayaanba way igu caayaan, ilmaha way i caayaan, iskuulkii waan ka bahdilanahay. Dee ilmo yaroo iskuul baranayso rabta inay ilmihii iskuulka la
Guys, waxaan umalaynaya waa TikTok ta YouTube-ka isku furana umalaynaa.
Wadadii u keenayso.
Isug.
Aniga, Aan ka
Isug, idile, idile. Idile, isug, isug. Guys, intiinay TikTok daawanaysa YouTube-ka u wada wareega because I think waa khadkayga. Marka intii sheekooyinka rabta YouTube-ka joognaa. Guys, I'm sorry, khadkaa i diidan, ma aqaan inay xaggayga taa umalaynaa. Marka TikTokta waa xidhaa, intii TikTokta YouTube-ka imaan karta insha Allah YouTube-ka ha timaado because codku googo'a halkan. Okay guys, hadda idiin soo jeestay, sorry reer YouTube. TikTokta markaan isku furo waaba ku dabaqayba, idinkaa idiin soo jeestay. Markaa ku soco, idile. Dadkana soo dhaweeya.
Laba meel waa lagu
Wixii soo galana soo dhaweeya, dadka salaanta ka qaada. Ku soco.
Waayahay Royal.
Haye.
Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahdaaye noloshii, waxbarashadii, ciyaalkii mar walba igu caayaan, igu adkaatay, ee markii dambe islaantaasi tiraahdo gabadhaan dhalay ayaa qaxoontiga kasoo guurta, caruur haysata oo rabtay inay kasoo guurtay Maraykan, kasoo laabatay, caruur xagga kasoo celisay oo qaar ka xanxanuunsan yihiin baa rabtay inay gabadh caawisa. Marka gabadha halkaasaan u diraynaa, lacag fiican oo adigu dhowr boqol oo dollara bishii lagu siinaya, gabadhaada soo dir, Nairobi usoo dir.
Haye. Haye. Guys, soo dhawaada, salaanta iska qaada, soo dhaweeya dadka. Ku soco walaalo.
Marka waxaa dhacday sidii inay hooyaday ay igu tiraahdo waayo hooye bal waad ku wareertay, anigiina aan waxbarashadii ka niyad jabay oo aan waxbarashadii iyo shaqadii iyo dayac caruurtii, hooyaday hadday maalin xanuunsato dabkaygu u damayo, ilmaha iyaga ay dayacan yihiin, waxaanaan xamaalayno usaxbana taraynin, aan niyad jabay oon ka niyad jabay inaan waxbarashadii sii wado, ayay sidaa hooye waxay igu tiri maamadaa u tag, ka shaqayso, wixii maxaan ku dhahdaayey ay dhahdo ka qaado.
Haye.
Royalow, sidii baan Nairobi ku tegey. Nairobi markaan tegey, wixii mushahaar adigu dhowr bilood baa hooyaday wax loo diray. Naagtii waxay wadataa ilmo xanuunsan oo qaarkood aysan hadlaynin. 12-ka maanta fadhiisan maayo, gurigii shaqaale kalama joogo, meeshu waa qabow, waxaan dhaqaa dharkii, wax walbaan qabtaa, waan ku daalay. Adigu si xun bay iila dhaqantay naagtii, way dhibaataysay si xun oo adigu dee cadaadis, hooyaday dhib haysta, hooyaday xanuun, haddana way xanuunsatay. Waxaa dhacday inay cadaadiskii badnaa iyo dhibtii aan haddana daalo, naagtii inaan dharka aan salka dhigay bay ii diiday. Habeen iyo maalin qof shaqaynaya, dharkii ilmaha aan dhaqo, maxaan ku dhahday, naxariis gurigii lahayn ayaa maxaa dhacday maalinkii dambe Royalow, adigu wax yaroo aan naf lahayn baan isku khilaafay, waxay igu tiri idhaaf, gurigayga iiga bax.
Haye.
Gurigii ba iga saartay. Gurigii markay iga saartay, gabadh dariskaa baan u tegey. Gabadhii markaan adigu habeenkii la seexday, subaxdii iga dabatay, waxay tiri soo laabo, shaqayso. Hooyaday ma raba inay ogaato, aday hooyaday anay igu kaa og tahay, intii aanan hooyada arrintii ogaanin soo laabo, shaqayso. Ma soo laabanayaan ku yidhi, shaqadaadana ma rabo.
Haye.
Dhacday in sidii aan Royalow aan shaqadii aan uga tegey, gabadhiibaa gabadhii meel laga seexda male, qol bay degan tahay, nin baa qaba. Habeenkii ayadii ninkeediioo sariirta hurdaan anigu dhulka seexda. Waxay ku tiri, "Walaalay, anigu waan ku caawin lahaa, meelaad seexatid maahi, waa kana halkaa qol baanu aniga ninkaygii ilmahaygiiba wada deganahay. Markaa dee qolkii aniga ninkayga wada joognayna nalama joogi kartid. Waxaan kuu geynayaa gabadh qol iskaabula aad degan, gabadhaa la deg, shaqad raadso, dee iyada la shaqayso, kirada la baxso."
Haye, adkaa tahay. Hablo, ka warrama nin iyo gabadh isqaba, weligiin qol ma la seexan laydeen? Sariirtii seexanaya iyagu, aduna hoos soo seexanaysa oo dhegeysanaysaa, dhagahabaa ku qarxayabe. Ku soco.
Subaxdii markii waagi bariyey bay ikaxaysay gabadhii, gabadh qol degan oo markaa gabdho kale ka guureen oo suuqa barbaraha laamiga meelaha alaab iyo wax dhigdhigata. Gabadhii ii geysay. Royal, waxaa dhacay, anigu meela aadama garanayo, hooyaday dhinac bay ka rafaadsan tahay. Gabadhii waxay igu tiri, dee kiradii waa inaad ila bixisaa. Waanu rafaadnay, meelaan wax ka qabtaan waaye, shaqaan waayey, meel walba waan wareegay, xitaa dukaamadan la wareegaa, qof walba dee yaa ku aaminaya, dad keenso, sharci keenso baa lay dhahaa. Stress baa nagu dhacay aniga gabadhii. Adigu markii dambe waxaa dhacday shaqo yar baan markaa adigu haddana oo gabadh shaah intay karisa dhahday iisoo wareejiyo, iisoo gadgad. Gabadh aad u qurux badanna waan ahaa, laakiin nin iyo shukaansi iyo hamigaygu waxaasoo dhanba ma ah. Waxaa dhacday inaan markii gabadhii shaaha ii dhiibto igu tiri, "Kastan baan leeyahay, shaahaan gadaa, shaaha waa inaad qaadaa."
Codka kor u qaad wiil, codka kor u qaad. Haye.
Shaqadii ay gabadhu ii dhiibtay ee shaahii, alaabtii, saambuus iyo shaahii wax la wareejinayo ayaan suuqii ku barta. Royalow, rag badan baan bartay, dad badan baan bartay, gabadhii baan cabaar wixii u gadgaday, dhalinyaro badan oo dukaan leeyaan bartay. Waxaa dhacday markaa in nin walba telefoonkaaga isii, xaggaan kuugu imaada, guriga aan kuugu imaada, xaggee degantiin. Nin walbana haddaa dhaadid iska bulo baan ahay oo qol baan keligeed deganay, dee qolkii inuu kuugu soo galuu rabaa.
Haye, wacalaykum salaam guys, dhammaantiin soo dhawaada. Inta dadka salaanta ka qaadaysa, thank you guys. Haye.
Nin walba wuxuu leeyahay, "Anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, gabadh qurux badan baa tahay, shaahan iyo waxaan iskaga hadh, maxay tahay waxaan aad wareejinaysa, hadda kadib anaa biil kuu qoraya." Quruxdayda, Royalow, dee muraayadda sida muraayadda saas u ururaya, ninkii saa ay arkaa inuu jeesto ma rabo.
Ninkii hal markuu arkaa kaama jeesanayaba.
Haa. Waxaa dhacday markaa in nimankii markaan arkay dee mid walba inuu la ordayo wax inuu, maxaan ku idhahda, shaaha iska daa, wax iska aan dee ilbaxay oo rag badan bartay oo telefoon maalinkii dambe la i siiyey oo la yidhi, "Telefoonkan aan kaala soo xidhiiraynaa," uu mid yidhi, oo dee asxaab badan yeeshay, inaan shaqadii horta shaahii wixii aan iska daayo, anigiiba isku qajilo. Nin walba markaan u geeyo dhaho, "Meesha sidan u qurux badan baa shaaha laguu soo dhiibay," lacagta shaaha mid ka badan uu isiyo dhaho, "Walaal, mar dambe yaanan kugu arkay, mustaqbal baan kaa leeyahe." Ayaantii dambe waxaa dhacday, Royalow, in inantiina intii yarayday suuqa laamiga la fadhiisanaysay ay dadkii askarta ahaa ee dadka, maxaan ku dhahay, laamiga in la fadhiisto lama ogola, intay qabteen ay alaabtiiba ka qaateen. Inantii shaqa la-aan bay noqotay.
Adkaate guys, haddii adoo shaqaysanay ninku dhaho shaqadaada ka tag, aad baad u qurux badan tahay, anaa wax kasta kuu qabanaya, ma ka yeeli lahayd? Calaykum salaam Farxiyo Basal, soo dhawaa. Haye.
Adigu Royalow, markaan arkay dee nin walba inuu igu haminayo oo mid walba anuun xoolo weydiisan uu wax la ordayo, aniguna shaahi wixii waaban iska caajisay. Almuhim, markii dambe waxay noqotay sheekadii inaan shukaansi uun kiradii ku helno, dhadhaca iska socda, cuntada lala ordayo. Marka waxaan sameeyey, waxaan idhi, nimankani dee haddii aad banaan la tagtid, hotel la aadidna, ama cuntay wax kuugu dari karaan, waxbay kugu samayn karaan, ama maxaan ku dhahaa, dee waxuun baa dhici kara oo lama bixi kartid, hadduu rabo uu ku shirqooli karaa. Gurigii haddaad soo gashatidna, dee gabadh guri keligeed joogta waa haliso, iyadana guriga laftigiisa in wax kugu yeela halis waa. Gabadhi marka waxaan sameynay, go-aan baan gaarnay. Waxaan sameeyey, sariirta ayaan waxaan saari jirnay bustaa intaan saa u duubno, barkin u dhigno, Oo marasa u kor hubino ayaa maxaan ku nimanka qaar indha adag baa jiro, guriga markay yimaadaan waa fiirinaya, waa gelayaa ku dhahaya. Telefoonka un baan maxaan ku idhahdaayey, waxaan ku duubnaa anagoo codkii dee islaan waayeel oo kale iska dhigay inaan telefoonkii ku duubnaayo. Mid walba waa wacnaa, hebelow, caawa waa sidan ahay, casho iisoo qaado. Gurigii markuu yimaado ayuu dhahaa dee guriga aan galo unbaa telefoonkii tii kale shidaa, na idiley soo carar ayeeyo. Waxaan dhahaa marka waxaan ugu sheekeeyaa ayeedayo xanuunsan baan haya.
Haye, lacagtana waa ka cashadana waa ka qaadataa.
Haa, casho unbu soo qaadaayo. Markuu saa erida usoo istaagaba royalow, markaasaa telefoonkii shidaa oo cirkaa geysaa, sameecad yarna waanu saarna. Soo carar idiley ayeeya, kaalay daawadii isii, kaalay lugaha ii duug. Markaasuu mid walbana ayagaa ku yeedhayse, waayo waan kaasii tegaya.
Allah
Markii dambe xaaladii waxay noqotay ninkii aan isbaranaba inaan dhaho guriga igu mucaawa, guriga ridiisaan halkaasaan kugu sii dabaqaasaan degana. Guriga markuu soo hor istaaga qayladii aan dhaho markaa ma bixi karo, meel ma aadi karo, islaam waayelo xanuunsan baan hayaa waka.
Haye, bal aduu khiyaamadaa daawada, hablow sidaa ragga u khiyaamanaysaa ka warama. Haye.
Sidii waxaa dhacday markaan isbaranaba inaan dhaho islaanta ayayday xalay ee markaad ii timi qaylinaysa ma garanaysaa? Haa, koobay ku jirtaayo dhakhtar weyn oo Kenyatta Hospital meelahaasaan saaka ula cararnay, intaasoo lacaga maxaan ku dhahday la ii haystaayo, cusbitaalkii baan hadda joogaa, ii soo dir. Lacagtii baan ka qaadaa, waa soo diraa. Midkii soo diri waaye cararana dee halkaasuuba ku tagaa.
Adkaata.
Adigu arrin noocaasaan ku shaqaysan jirnay.
Haye, hablow, lacagtaas ma waxaad u haystaan inaan xaaraan hayn? Horta weligiin ragga lacag ma ka cunteen? Runta sheega. Inta hablood ee ragga lacag ka cuntay gacanta soo taaga. Intaan weli lacagta ragga ka cunin loof soo dira si aan u ogaano in laydinka badbaaday. Laakiin runta sheega, hadduu xitaa odaygaaga lacag ka cuntay gacanta soo taag. Ku soco.
Waxaa dhacday marka markii dambe gabadh baa waxay bartay wiil qurbaha jooga, gabadh aanu daris ahayn oo markaa mar walba ka wareeri jirta hooyada iyo reerka iyaga iyo duruufta aan uga sheekeeyo, aanu markaa meeshaan qolka ka deganay darisku ahayn. Ayaa waxay ugu tiri gabadh qurux badan baa tay walaala, habeen walba nin baa ordaya jaranjarta, mid kalea kasii ordaya, mar guriga hortiisa unbaad nimankay soo dhoobtaaye, nimankan kala ordaya maad guursatid? Waxaan ku yiri walaal guur ma rabo, mid aan isku halayn karaya male, anigu inaan qurbo aado oo reerkayga u dhoofo oon hooyada iyo ilmaha walaalaha iyo agoontaa wax u qabtaan rabaa. Marka waxay igu tiri wiil baan ku barayaa aan walaalanahay oo Maraykan jooga, marka wiilkaasi mustaqbal buu rabaa, waa inaad maxaan ku dhahay wiilkaa la sheekayso.
Haye, show hablahoo dhan raggay soo dhaceen. Ilaahay naga cafiye kulaha. Maxaa la idinka cafin? Waxaad nin lacag ka cunteen oo dhan aniga ii keena, markaasaa Ilaahay idinka cafinaya. Nin baa ka soo qaadeen, nin baad u keenaysaan, aniga ii wada keena, ii soo dira. Akoonkaygan caawa idiin soo wada qoraya, soo dira lacagtaas ka soo dira, haddii kale waa xaaraan, maalinta yowmalqiyaama laydin weydiinaya. Ku soco. Ku soco idile.
Hooyada waxaa dhacday in sidii gabadhii wiilkii ay barto, wiilkii waanu wada xidhiidhnay, wiilkiina wuu noloshiisii oo dhan ba iiga sheekeeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey in gabadh Maraykanka maxaan ku dhahdaayey ay intay iyadu geysay ay si xun ula dhaqantay. Wuxuu iiga sheekeeyey inay maxaan ku dhahdaayey ay gumaysatay, inay intaasoo sano ay ku shaqaynaysay, inay ku shaqaysanaysay, inuu aada u jeclaayo. Markii dambena iyadoo jecel ay maxaan ku dhahday dacwad iyo balaayo intay ku samaysay oo xitaa sharcigii mar uu nolosha xitaa uu ka dhacay oo noloshiisa hadda uu soo ceshaday oo hadda u baahan yahay inuu mustaqbal iyo nolol fiican samaysto. Wuxuu igu yidhi aniga nin soo rafaaday baanahay, nin gabadhaasi ay silcisay baanahay, nin maxaan ku dhahdaayey ay dee si xun u gasho, anoo shaqaysta xitaa ay hantidii intay iga qaadatay ay ku dhooftay, markii dambena aniga isoo dhoofisay, ay halkaa igu dhibaataysay oo igu gumaysatay oo wax dee nololtii ugu xumayd aanu isla marnay. Marka anigu hadda gabadh wanaagsan baa rabaa, mustaqbal baana rabaa. Sidii baanu unankii aanu ku sheekaysan jirnay oo xidhiirka nooga dhexeeyey oo wax walba iigu soo dirayay oo maasha Allah adigu waqti aanu qaadan jirnay. Markii dambe wuxuu igu yiri, anigu waxaan ku yidhi walaalow anigu mustaqbal iyo guur ma rabo, boqolnaal nin baa haddaba i rabto i ordaysa Afrika joogta, anigu waxaan rabaa nin ikaxeeya inaan walaalahayo agoona wax u qabtaan rabaa. Marka sidaa haddaad igu guursanaysid oo ikaxeynaysid, anigu diyaar baan kulahay, garabkaagaana noqonaya.
Wuxuu igu yiri diyaar baan ahay, laakiin hadhow ha igu xumaanin, anigu wax walba diyaar baan kuula ah.
Haye.
Uguma xumaanayaan ku yidhi inaad adigu igu xumaatid mooyaane. Inankii markaa wuxuu ii bilaabay inuu dacwad iyo waraaqo iyo xareeyo, lacag biilu ii qoray, hooyaday biil buu iigu qoray. Wuxuu igu yiri noloshayda intaa noolahay garabkaagaan ahaanaya.
Haye. Labada ragga waxaa lacagta ka qaada hablaha sanka dhaadheer leh, hablaha sanka gaagaaban leh iyagu way shaqaystaan. Taa ogaada, hablaha sanka gaagaaban leh waa habla shaqaystaa, laakiin kuwana kiciyo waa kuwa sanka dhaadheer leh. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa Royalow wiilkii oo xidhiirkaygu socdo oo meel wanaagsan xaaladdu noo marayso, oo markaa dee kuwii kale ee ayaguna magaalo kujoogoodii iyo waxaygii dee diyaaritay oo guriga kiradiisa aanan ka welwelin, bil walba hooyaday raashinka aan gaari uga sii buuxiyo qudaarta iyo raashinka, oo qaxoontiga dhan hooyaday maasha Allah dee qofti ku jirta quruxdeedii usoo laabatay, oo gurigii maxay ku dhahday yara baaba ayaan ku jirnay aan hagaajiyey, oo waxaan ku idhi marwaxda ugu xidhay, oo qaxoontigii fridge u dhigay, oo xaafadda dhan dhala intaan ugu xidhay hooyaday gurigeeda fiidkii markaan waco xaafadda dhan balooga dhan ay iskugu soo ururaan oo iyada TV-ga la daawadaan, oo TV u gaday oo fridge u gaday, oo dee hooyaday nolosheeda aan kala kiciyo, anigu kirada iska bixiyo, shaqana ma aado, gurigaasaan ugu jiro. Habeenkii mid walba markuu shaqada ka yimaado waan kuu imaanayaa, maxaan kuu soo qaadaa, waxaa iisoo qaad, wuu la soo ordaayo, irdaa un baan ka celiyaa, iyayaa qaylinaysa carab.
Haye.
Oo noloshaydii kana biil uu ii qoray, xaggana ay iiga kala kacsan tahay.
Ku soco.
Ayaan haddana maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday anoo suuqa adeeg u doontay duhurkii oo baxay oo shoobin iyo wax soo samaysanaya.
Haye.
Ayaa maxaan ku dhahday roob baa soo da-ayo, anigoo laamiga sidaa u goynaya gaari un baan isiri gaariga ka istaag laamiga ha gooye.
Haye.
Gaariga inankii saarnaabaa istaajiyay, walaal inan qurux badan baa tahay, dhiiqadan iyo laami waxaan ha ku dhicina idan ku siibanina, soo ful anaa ku geynaya meeshaad u socotee.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi walaa hadday daacad kaa taadi geenaysid. Gaarigii baan fuulay, waan iska egay horta inuu keligii yahayo. Markaan arkay inuu keligii ku jiro gaarigii baan fuulay, wuu ikaxeeyey.
Markaa ma gaariga ma shidhka dambad fuusha mise shidhka hore?
Maya, waxaan fuulay shidhka hore.
Allahu akbar. Gabadhu ninow ragga waxaan idiin sheegaya, gabadhu hadday shidhka hore gaariga soo fuusho waa bilaa sacab. Anyway, si kale kuma garanaysaan. Gabadhu hadday xagga dambe fuusho waa gabadh xoogaa. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalo markii anigu de markii waaban qarqariyo roobna wuu igu da-ay, alaabna gacmaha ku sitaye, markuu gaarigiisaa igu istaajiyeyba daaqadii buu ii furayo. Anna waan gadaal baan isku fiiriyey inaan lagu jirin baan arkay, waan galay. Wuu i kaxeeyey. Waana maalin caddeeya, waa xilli dee duhurkii ah. Gurigii buu ihorgeeyey, waanu isbaranay, lambar baanu kala qoranay. Inankii waa kan dee had iyo habeen soo waca.
Haye, Hanigaran soo dhowow, Karma soo dhowow, soo dhawaada guys dhammaantiinba. Haye.
Inankii waanu isbaranay. Waxaa dhacday in de xidhiirkayagii uu sidii oo kale, sidii kuwii hore oo kale uu socdo. Waxaa dhacday inuu ii sheego, wuxuu igu yiri horta anigu naag baan leeyahay, saddex caruuraan leeyahay, laakiin waan shaqaystaa, waan xamaashaa, gaariganaan ku shaqaystaayo tagsiilaanahay, reerkaygana maxaan ku dhahdaye waan bishaa, dukaan yarna meel buu iiga furan yahay.
Haye.
Royalow sidiiba maxaan ku dhahday horta dukaan yaroo shoobina baa u furnaa. Waxaa dhacda markaa dukaankaasna uu ka shaqaystaa, tagsigana uu ku shaqaystaa, wiil baa la shaqeeya.
Waa kow.
Horta sidii maxaan ku dhahday inankii wuxuu igu yiri wax allaale waxaad shoobin u baahan tahay maanta kadib ha soo gadanin, aniga dukaankaygaad ku leedahay.
Haye.
Inankii horta jacayl aan caadi ahayn, innaba caadi ahayn buu qaaday. Naagna wuu leeyahay. Habeenkii Royalow guriga markuu saa u tago wuu soo bixi, wuxuu dhihi hoos baan kasoo qabsanaya, habeen oo dhan banaankaasuu taaganya anuu ila hadlaya.
Haye.
Gurigii maxaan ku dhahdaayey habeen walba saasuu maxaan ku dhahdaa ila hadlaya. Waxaan ku dhahaa warheadha miyaadan xaaskaagii iyo maxaa ayna ku fahmayno? Wuxuu ku dhahaa may, banaankaan uga soo baxaa, jaranjartaan taagana.
Haye. Xaaskiisa banaanka markuu banaanka usoo baxo kula hadlaa.
Haa, inankii horta adigu maalin walba ayayaa iga xanuunsan, ayayaa dhakhtar ku jirta, ayayaa sidan igaha u baan dhahaa. Dukaankii lacagtii waxaan ku yidhi lacagta iyo shoobinka maalin walba aan tago lacag iyo shoobin baa la isugu kaysoo daraa. Meel haddaan u baahdo ama adeeg meel uga baahdo isagaa iisoo qaada. Waxaan ku idhi horta inankii dhaqaalahaygii hoos u dhac badan baa ku dhacay. Waxaan u baahanay inaan ku guursado. Anna waxaan ku idhi guur hadda diyaaru ma ihi, laakiin markaan diyaar u noqdo process baa ii socda, haddaan processka ku dhaco waan isguursanaynaa baan ku idhi.
Hal nin baan taageersanaa in lacag lata laga cuno oon aaminsanay lacagtiisuna aanay xaaraan hayn. Ninka gabadh qaba ee gabadhiisa iyo xaaskiisa lacagtu siin lahaa adiga ku siiyey, gabadhay ka cun. Nin xaasla haddaad la sheekaysato, lacag kastuu ku siiye ka cun, macata carruurta biilka ka cun. Soo isaga kuma garan lacagta ha la cuno. Intay igu raacsan gacanta soo taaga. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in sidii inankii aan ku dhooday, anigu line baan ii socda, aniga walaashay baa line ii xarayso ii socotaa. Lineka haddaan ku guulaysto oo dhoofana waan ku kaxaynaya, lacag ha ka welwelin. Haddii aan dee ku dhacana waan isguursanaynayo, nolosha aniga nolol walbo nooc kastay tahay kugula noolaanaya. Horta raggii lacagta bixinayay ninkii ugu darnaa een hadhayn buu noqdaa isagu. Qaar baa dee markay habeen walba 3 habeen, 4 habeen, 5 habeen yimaadaano, habeen walba riddaa laga celiyo la dhaha iyayaa qaylinaysa. De qaar baa intay sabraan oo marka waqti la siin waayo oo qaar baa iska hadho oo de iska sabra markiiba. Laakiin isagu wuxuu noqday nin jacayl dhaba ii qaado, nin aan sabrayn, nin go-aankiisa uu yahay dee inuu mar uun aniga i helo.
Haye, waa dad sugayay in lacagta loo xalaaleeyo, gacanta soo wada taageen. Haye.
Royal, siba maxaan ku dhahdaa inankii aniga xaaladaydii anigu dee hoostaasaan ka wataa, inankii kale ee Maraykanka joogaa wax ii xareeyey shukaansigaygii halkaa iyo dee inankaa inaan guursado iyo halkaasaan hawsheydii kale ka wataa. Isaguna halkaasna maxaan ku dhahdaa dee run moodaya waxaanaan u sheegayo. Waxaan ku yidhi haddaan baxo waan kuusoo dacwoonaya, waan ku kaxaysanaya.
Waan gartaa.
Waxaa dhacday wixii ay dee waqtigu socdo oo maalin walba dee dukaankii yaraa horta uu isa soo xidho, xagna reerkiisaa ka biisha, xagna anigaa ka biisha. Dukaankii yaraa horta kiradii iyo wixii wuu isa soo xidhay, dukaankii wuu iska gaday, lacagtii yarayda uu dukaanka ku gaday. Ayaa maalinkii dambe wuxuu igu yidhi dukaankii waan gaday, inankii iiga shaqaynayana inan xun buu igu noqday, kiradii baa bil walba nagu go-aysa, waxaa waan iska gadayaa buu igu yidhi. Lacagtii uu ku gaday horta haaf buu ii keenay. Wuxuu ku yidhi dee ayaya xaaladeedii way xun tahay, marka waxaan rabaa ayaya inaan Soomaaliya u diro oon tigidh iyo wax ugu jaro, lacagta intaa ii keen baan ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi guriga aan deganahayna kiradiisii oo dhowr bilood laygu leeyahay iskaga bixinayaa, intii kalena anuu ii keenay.
Waan gartaa. Haye.
Lacagtii markuu ii keenana waxaan ku yidhi ayeeya dee maxaan ku dhahday waa la diiday in lasii dhiibo oo anaa haynayo. Adigu sidii baan lacagtiina hooyaday baan guriga wax ka qabya ahayo wax ugu dhidhisa.
Haye.
Inankii xidhiirkaygii sidii wuxuu ku socdo oo xaaladiisii dee ay uu mar walba leeyahay dee anigu intaa ka badan ma adkeysan karo, oo tagsigiibuu noogu shaqeeyaa. Marka tagsigaa lacagta habeenkii soo shaqeeyo, aniga sidii naag uu qabo qaybteeda iigu soo diraa biilkayga.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Show raggaa dumarka ka sambacsanba. Haye.
Sidiiba waxaa dhacday Royal markii dambe in aniga wiilkii aan Maraykanka joogay aan isguursano. Wiilkii hooyaan la hadalsiiyey, arrintaydiibaa iisoo dhammaatay. Maxaa waxaan ku idhi anigu ma arkaynaan ku idhi markaan Maraykanka tago un baa nin iyo naagtiisu noqonayna.
Haye.
Asaga wax walba raalli muka wuxuu yidhi inaan ku kaxeeyo Maraykanka geeyo kuma guursanayo, yacni guurkii meherka waan ku mehersanayaa buu igu yidhi marka hore.
Haye.
Markii wax walba soo dhawaadaan baa meherkeenu dhacayaa, laakiin dee kuma imaanayo igu yidhi. Sidii baa Royal wax walba iigu dhammaadeen. Asagii fiisadii baan helay. Waxaan ku yidhi xitaa iima imaanaysid oo ima kaxaynaysid, halkaa igu sug baan ku idhi. Wax walba waan helay. Maalinkii aan baxaya fiisadii gacanta ku dhigay baan wiilkii wacay. Waxaan ku yidhi fiisadii waan helay, waan baxayaa, waxaan u baahanay lacag shoobin ah.
Waan gartaa.
Wallahi wuxuu igu yidhi anigu horta waad ogtaho shilin meel ma dhigto, lacagtii yarada dukaanka aan ka gatay adaan ku siiyey, Biilkaasaan la daalaa dhacaa labadiina reera si intaan idinku biilo. Marka waxaan samaynayaa, wallaahi dee meelaan wax ka keenaba, meel uu bax ka keenaya. Wuu baxay, 2 cishuu iga maqnaa. Waxaan ku yidhi, anigu taariikh 5 waan baxayaa, 5 cashaan haystaa, iisoo dadaal baan ku yidhi. Anigu sidaad hadda maanta iila dhaqantid baan berri kuula dhaqmaya. Waxaan u baahanahay lacagtii shoppingkayga. Aniga iga warsug buu igu yiri. Maalinkii dambe ayuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, suuqa halkaasaan joogaa, iigu imow. Lacag buu ii keenay. Waxaan ku yidhi, lacagta xagaad ka keenta?
Haye.
Sawdigii igu lahaa lacag ma haysto. Wuxuu igu yidhi, wallaahi lacag ma haysan, laakiin naagtaydaa dahab haysatay, dahabkii baan ka soo xaday, dahabkii baan kuu soo gaday, inaad adigu ku shopping garaysatid.
Gabadhiisuu dahabkaaga soo xaday si aad ugu shoobmadgaraysato lacagtaas?
Haa.
Farxii, soo dhowow. Gabadhiisu dahab ka soo xaday, subxaan Allah, haye.
Lacagtii baan qaatay, suuqii baan la galay, boorsooyin baan soo gatay, dharkii markaa socday, dhisaynadii, wax alaale waxaan u baahnaa baan kusoo gatay.
Waan gartaa.
Maalin labaadkiibuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, wallaahi xaaladeedu way xun tahay, naagteydii iyo anigu dee meel xun bay naga maraysaa. Waa anigii dahabkeedii qaatay. Waa naagta waxaan u malaynaya inay fahamtay. Horta gurigu way ka tagtay, reerkoodii bay aaday. Marka ilmihiina waa la iiga tegay, guri baan aniga saddexdii cunug ku jiraa, xaaladeydu way xun tahay, Allaha kuu fududeeyaan ku idhi Royalow. Horta sidiibaa inankii, maxaan ku idhahdaay, xaaladii isagoo ku qasan tahay baan anigu ka baxay Kenya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Hablow, ninkaa ma la sheekaysan laydeen gabadhiisa dahab ka soo xaday? Ilaah baan idinku dhaaliyey. Haye.
Halkii baan anigu Maraykan ku tegay, xaajigaygii oo airportka ii taagan wuu i kaxeeyey, gurigiisii hagaajiyaan tegey. Maasha Allah, wuu isoo dhaweeyey, anigiina waa soo dhaweeyey, aad baan ugu farxay, waa isku qanacnay, nolol baan samaysanay. Markii aanu in yar deganahayba, Royalow, naagtii soo xumaysay ee nolosha kasoo riday ee soo dhibaataysay ayaa halkaa kaba kasoo xidhatay. Naagtiibaa dariiq walba noo istaagtay, dariiq walba, meel walba uu maro, naagtii baa ninkii u istaagtay.
Kii Maraykanka, kii Maraykankaas guursateen miyaa markaa?
Haa, kii Maraykankaan iskuri, Maraykan buu igeeyey.
Haye.
Maraykan markaan tegey oo guri ii diyaariyey oo maasha Allah dee nolosha isugu kaaya hagaagtay oo 3 bilood deganahayba, naagtii uu furay oo dhibaataysay oo nolosha ka riday oo dee xaaladooda ay isku xumaatay baa ka war heshay inuu aniga i guursado, halkaa uu naa keensaday.
Haye.
Naagtii waata meel walba martay, waata reerkoodii u tagtay, waata u dacwootay, waata markaa gabadh bay u haysaa naagtu.
Haye.
Naagti waata tiri, ilmaha yarkaa gaaladan siinayaa, waa isdilayaa, ninkayga waa rabaa, waa sixranaa, waa xanuunsanaa, caadi ma ahayn. Meel walba waata ninkii kaba u xidhatay inay ninkii soo ceshato.
Haye.
Royal, waata maxaan ku dhahdaa, naagtii markaa dukaan baa u furan ninka. Dukaanna wuu leeyahay, aduu shaqooyin kale soo shaqaystana wuu jiraa. Naagti waata maalin walba gaarigii soo hordhigatay dukaanka, waata ninkii, maxaan ku idhahday, dee dhinac walba kasoo marta, waataan maalin walba ugu imaada naagtiiyo ama shaqadii u hortaagan ama dukaankii u hortaagan. Anigu magaaladii waan kala bartay oo xitaa meeshu ka shaqaynayay waan u raacay oo waan tegay oo waan barta. Royal, markaa gabdhahaan u derisnahay, gabdhahaasaan dhahaa, anigu baabuur markaa melihi, laakiin meel baan iskuul ka bartaa, inaan horta waxbarashada aan luuqadii waxaa fahmaan rabaayo, si fiican u shaqaysto.
Si fiican.
Waa aniga markii aan baxee dukaankii tago, mise naagtii baa dhex fadhida ama hor fadhida. Waata naagtii shaqadii uga daba tagta, waata meel walba istaagto, gaarigiisa xitaa isu dhigtoole ila hadal. Waa ka markii dambe de waa laba qofoo markii horeba jacayl ka dhexeeye, asagiina de kolley wuu la hadlayaa. Aan intaasoo jeer naagtii ninkiyo isla fadhiya aan ugu tegey.
Haye.
Waa anigii dee aan ninkii aan ku wareeray. Ninkii marka ugu horeysa horta nin qurux badan, nin aan dee noocii aan doonayay markaa uu ah buu noqday, dabeecadiisa, dadnimadiisa, dhaqankiisa, wixii oo dhanba dee qof aan ka helay buu noqday.
Haye.
Marka anigii waxaan isku qafilay ninkaasi naagtaasi ay kaala bixin.
Ninka wax walba u samee. Waxaan iloobay inaan waxbarashadii sii wato. Waxaan iloobay inaan, maxaan ku idhahdaaye, de anigii horumar isgaarsiiyo, naftaydii dhiso, shaqooyin raadsado, wixii oo dhan waa iloobay. Waxaa dhacday, Royalow, inaan ninkii uun aan aniga gebigaygiiba aan ninkii ku saso, aan ninkii marba cunto u kari, marba meel inagee dheh, marba aan dalxiis aado. Intaan anigu naftaydii horumar gaarsiin lahaa oo reerkaygii wixii ka fakeri lahaaba, ninkiibaa maskaxdii gaga dhegay.
Yaan lagaa qaadin, waa saxsantahay walaala, waa saxsantahay. Maskaxda kaagama dheginay ninka, yaan lagaa qaadin lagugu dhufay. Like-ta saara intii looda gaas, hal mar like-ta wada taabta. Ku soco. Haye.
Waxaa inaan anigiina dhinac kaba kasoo gashado, naagtiina ay dhinac kabaha kasoo gashato. Waxaa dhacday markaa asxaab aniga naagta noo dhexaysa waxaan leenahay edab daran oo, maxaan ku idhahdaaye, ninka intay dee ninkiina isgaranayaan oo intay invitation waxu keenaan dhahaan xaflad baa halkaa ka jirta, adiga islaantaadu imo, markaasay tiina ku casuumaan, dircii u dambeeyay soo xidhataa. Adigu naagtii waxay noqotay inay tartan ila gasho, inuu ninkiina dee waa naagu awalba jeclaa waagii horeba uu xaggeedii asagoo u badanaya aan marba arko. Anigii aan isdhaho mar ninkani dee mashquuli waqtiguu naagtan u helin inaan dhaho ina bixi aan dalxiis aadne, ninkii labadeeda dhexdoodii uuna uu ku dhex lumo oo lacagtii yarayda dukaankii horta uu ka dhamaada, asagiina sidaa marba meel u aadayno. Waxay noqotay inuu markii shaqadii dukaankii wixii ay ganacsiga uu isxidho, inuu de asagii shaqo tago, uuna shaqa uuna tegi karin. Naagtiina gaari bay wadataa, meel walba ugu shaqa tago way ugu tagtaa. Naagtii adigu ninkii waa ka harweeday, ilmihii bay u keenaysaa, way soo wacaysaa, ilmihii baa sakaraada, ilmihii waxba qabin bay cusbitaal intay geysa dhahaysaa cusbitaalkaasaan joogaaye iigu imow. Anigii waan isla hadlay, waan rafaaday, waxaan arkay ninkiioo dee dalxiisaan ugu marba meel ugu ordayay, ninkiioo dee aanan celin karin oo naagtii ilmaha ka dhexeeya kama celin karayo. Anigiioo baaba'ay, anigiioo mustaqbal iyo horumar gaadhin oo meel cidla ataagan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intaad nin ku mashquulaysaan hablow, naftiina ku mashquula. Everybody naftiisa, naftaada qof kasta ka horeysiiya. Laakiin maalintaad qof bila-aadana adigu tiisa aad horeysiiso, adaa badgelaya. Waa run, qofka jeclow, ixtiraam, respect garee, isagana intaa in leeg ha ku siiyo, laakiin naftaada ha ilaabin. Inaa ilowdid xaqba maaha. Ilaahay wuxuu qof kasta naf u geliyey qofku in isagu naftiisa ka soo baxo, taada ka soo bax, tiisu ka soo baxaya. Laakiin nin baan daba orday, nin baan gabadh ka ilaaliyey, nin baan la orday, nin baan la dhoofay, meel kuma geynayso. Ku soco. Haddana waxaad bilowdeenba inaad live ku dhex tukataan idinkoo ooyaya, "Maxamedow, ii soo noqo, Allahu akbar, Maxamedow, gabadha ka kac." Waaba heer baad maraysaan bu waalane. Aad ku socdo caawe, ku soco.
Royalow, waxa waa anigii oo dhan baa isilaaway. Maskaxdaydii oo dhan isagii un baan ka fekeraya mar walba, isagii baan ka fikerayaa sidaan u heli lahaa, sidaan naagtan amay kaa qaadaa, shaqa hadduu aado waan ka fikerayaa. Anigii waxaan gaadhay inaan shaqaysan waayo, inaan noloshaydii horey u dhaqaajin waayo, inaan hooyada iyo ciyaalkii dee aan Afrika anoo jooga u shaqayn jiray aan waxba tari kari waayo oon fursadiiba ka baxo. Culays badan baa soo darsay. Ugu dambeyntiina anigoo walwalkii oo marna asagii ka fikerayo, wax u diyaari, cunto u diyaari, ninkii oo shaqo jiraan, anigii guriga dhex fadhiyaanan caruur hayn. Markaasaan maanta dhan cunto kala diyaarinaya. Anigiiba marba islabisaya ilaa ka ugu dambeeyaan marsanaya. Anigii ma shaqa tegaye, lacagta isagu soo shaqaystaan ka qaadaba anigii baa isku celinaya. Markii dambe waxaa dhacday, Royalow, naagtii inay gaaro qurux badan usoo qaado, inay marba ilmihii ay u keento, meel ugu keento, inuu ugu dambeyntii, Royalow, uu ninkii naagtii aan arka de asagoo oo gaarigii ugu jirto oo marba meel la aadayo, iyadii markan ay marba meel u kaxaysanayso. Markii waxay go-aan ku gaadhay ninkani de inuusan rajo lahayn, tartankanna aanan kusii jiri karin, dadkan ayagaa horaan isku yaqaanay, Ninkii waa kan dee asagaaba xagga naagtii u batay, miyay sixirtay, miyay caafimaad qabaa, ma garanayo. Inaan iskaga dabaano noloshayda aan ka dhex baxo noloshiisa.
Okay, idin su-aal baan halkaa kaa weydiinaya markaa.
Haye.
Maadaamuu ninka Ilaahay afar u baneeyey, gabadhana mar hoos qabeen, maad tiraadun iska soo laabo oo labadiinaba muudin wada qabo, ilaa waa wax caadiye, habla maydaan yeesheen marka gabadh laydin wada qabo, ilaa hore uu qabay, moogtaha? Ku soco.
Anigu kuma qanacsani markaa de in gabadhan layla qabo, iyaduna sidoo kale kuma qanacsano. Midba waxay rabtaa in iyadu ninka uu usoo go'o. Waa la ogyahay inuu afar, maxaan ku dhahday, Ilaahay u baneeyey, laakiin dee qanaacadaa ka horeysiyo qofku inuu taa iska dhaadhiciyo. Waxaa dhacday markaa in sidii aan go-aan ku gaadho ninkan iyo noloshiisan iyo buuqan iyo rafaadkan, tartankan aan naagta kula jiro gebigeedaba, inaan ninkan ka sabro si aan noloshayda horumar u gaarsiiyo, aanan ka tagaba stateka dhana uu joogaba aan ka tago. Sidii baan go-aan ku gaadhay. Gabdhahaan isnaqaano state kala joogaan la hadlay. Gabdhihii baan boorsadaydii baan maalinkii dambe guriga asagoo ka maqanaan calalladayda ku gurtay, gaari baan qaatay, sidii baan uga tegey. Waxaan tegey, maxaan ku idhahdaaye, state kale. Waan la soo waxaan ku idhi warqadaydaan u baahanahay, waad iga furantuu yiri, huna waa diyaar. Meelba kamay saaray. Sidii baan asaguna gurigii isla markiiba habeenkiiba uu arkay inaan dharkayga qaatay, tiibuuba ku raray. Royal sidii baa nolol halkaa kaga bilowday. Statekaasa gabdhihii baan la degay, shaqihii waxbaan raadsaday. Waa rarafaaday, laakiin ugu dambeyn waan la qabsaday. Maalinkii dambaan shaqo hela. Waxaa shaqo ka helay meel dee warehouse oo hilibka iyo waxyaalaha lagu jarjaraa shaqo ka helay. Naagteydii intaasoo sano joogtay, dee horumar dhan iyo shaqooyin kale wax kale maba gaarinaya experience. Waxay noqotay inaan meeshii hilibka haddana aan ku laabto. Meeshii shaqadii markaan galay ayaa maalinkii dambe anoo Markaan wax yaro wax yar anoo ka shaqayn ayaa waxaa dhacday inaan anoo rabo meel hoose inaan u degto oo aan cuntii waxu raadsadaan.
Haye, Saami, soo dhawo dhammaantiin, soo dhawaada guys.
Waxaan iska soo horbaxnay wiilkii aan asagoo xaaladda ku jeexjeexan tahay Africa uga imi oo aanan markaan kasoo duulaya airportka warkiisa iigu dambeysa oona dib u wicin ayaa iga soo horbaxay, Royalo. Wiilkii markuu iga soo horbaxay ayaa, maxaan ku dhahday, ano markaan sidaa liftigii uga soo degtayba asagiiyo iga hor yimi. Waa wuu naxay, na waa naxay, waa is hor istaagnay, waa israacnay. Meeshan aad ka shaqaysaa? Haa, meeshan aan ka shaqeeya. Adigu waa iswareysanay. Inankii dee oohin oohin buu iska jabsaday. Anigii sidii oo kale waa ku ooyey. Wuxuu igu yidhi, aniga horta waagiiba naagti waa isku dhacday, ilmihiiba iiga tagtay, ilmihii Soomaaliyaan geeyey, naagti waan furay, hooyaday baan, maxaan ku dhahday, ilmihii u geeyey, sidii baan kusoo tahriibay.
Allahu akbar, haye.
Marka tahriib iyo meelo dhaadheer iyo tahriib iyo silic iyo
Waa kii dahabka usoo xaday, waa ninkii dahabka usoo xaday, waa ninkii gabadhiisa dahabka uga soo xaday, hadda xasuusataan. Ku soco.
Haa, waa kii dahabka iisoo xaday, naagtiisa iga soo xaday. Dahabkiibayba naagtii ku kala tageen. Royal, waxaa dhacay in sidii aan wiilkii dee xidhiir ku samaysano, aan ana u sheego, aan ku dhaho, wallaahi de halkan markaan imi xidhiir baan sameeyey, nin baan guursaday, ninku waa igu xumaaday, hadda laakiin keligay baan ahay, waanu isku oynay. Waagii wallaahi anigu dee si xun baad ii gashay, waan ku sugaya, ilamaad soo xidhiirin, laakiin waan ku cafiyey. Haye, adigu calaayata xaal inankii xidhiirkaygii baa halkaa ka bilowday. Anigu waa iska shaqaystay. Cabaar markaan joogay ayuu wuxuu igu yiri, walaalay, aniga weligayba waxaan ku riyoon jiray inaad xaaskayga noqotid, haddana diyaar baan wax kasta kuula ahay, aan isguursano. Wallaahi waxaan isiri, maadaama aad wiilkaa nafsi kasoo gashay, reer kasoo dumisay, ilmo yaryaroo saddex aad cidlo kaga tuurtay, hantidiisii iyo dukaankiisii adiga kugu maqan tahay, maanta hadduu ku caf yar baa tahay, weli awlaad baad u baahan tahay, Maraykanna maanta soo kaxayn maysid. Marka waxaan isiri dee hadduu kugu xumaadana arag, haddii kalena arag oo nolol iskala bilaabo.
Haye, calaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada.
Guys, thank you inta dadka soo dhaweynaysa. Like tana inoo saara, please. Haye.
Marka waxaa dhacday caruurtii walaalahay iyo hooyaday, Royalo, waa la qaaday, waxaa la geeyay Yurub. Anigu markaa Maraykan baa joogaa, ilmihii iyo hooyadayna Yurub baa la geeyey.
Waan gartay.
Markan hooyaday iyo ilmahayagii igama rabaan biil iyo nolol oo Yurub bay joogaan oo halkaasay ku dhow. Anigu marka waxaan isiri de ninkan reer baad ka dumisay, waad soo xumaysay, haduuba ku cafiyey. Waxaan ku yidhi diyaar baan ku ahay haddaad wanaajinaysidoo waa diyaar. Sidii baanu Royal isku guursanay, guri yar baanu degnay, maasha Allah buu noqday, waanu iska shaqaysan jirnay. Markaanu adigu sanad wada joognay waxaa dhacday inaan xanuunsaday, inaan loo tiri xareeyey, inaan ilmo dhalay. Ilmihii koobaad markaan dhalay, Royalow, aan haddana wax yar markaan joogayba aan haddana adigu loo tiri kara xareeyey oo laba mataanaa dhalay.
Maasha Allah, haye.
Laba mataanaa markaan dhalo, caruurtii saddex yihiin, ayuu wuxuu igu yidhi Soomaaliyaan tegaynaa. Maxaan ku idhahdaa, meeshana shaqa dee wax kula shaqo, wax ilmihii kula haya male. Waxaa jooga hooyada iyo walaalahay baa Soomaaliya jooga. Soomaaliyaan tegay. Soomaaliya ma ahane, Royalow, sorry asxaabay, Kenya ayaan soo aadnay. Marka meel Kenya ka mid ah, inanku waa reer Kenya asagu markaa. Kenya meel ka mid oo gobol ka mid a goboladaasu ku dhashay Soomaalidu degtay. Kenya.
Hallo.
Nimi waxaa dhacday, Royalow, in uu Nairobi baanu nimi.
Haye, haddaan ku maqlaa.
Nairobi markaanu nimi, markaanu habeen joogno hotel kusoo degnay. Subaxdii gaari buuna saaray, wuxuu yidhi meeshii tuuladii yarada hooyihii joogeen walaalahay baynu tegaynaa, waa soo salaamaynaa, haddii ay ku anfacda halkaasaan degayna.
Talo muxuu soo wadaa? Haye.
Meeshii markaanu tagnay waxaanu u tagnay caruurtiisii saddexda ahayd oo naagtii ay u tuurtay iyo hooyadiisoo waayeela, gabdho walaalihiisoo jooga meeshii. Royal markaanu saa u tagnay, marka meeshu waa meel aada u fog oo markaa Nairobi in badan ka fog. Rafaad badan baan sii maray intaan sii soconay oo dhan. Waan iska waxaan laa walaalo, meesha hadday sidan tahay maxaad noogu soo kaxaysay? Haddana wuxuu igu yidhi dhib ma lahe, marka dambe diyaarad baynu raadin doonaaye iska sabir buu igu yidhi. Meeshii markaanu tagnay waxaa dhacday markaanu dhowr beri joognaan ku yidhi anigu meeshan kuma noolaan kara, ina celi. Royal waxaa dhacday inuu boorsadii baasiboorkaygu uu ku jiro sharcigaygu. Anigu ismalahi markaa dee sharcigan iyo waxbuu kaa qaadaya inaan sharcigii maalinkii dambe waayo.
Adkaata, adkaatay, samuurda ka dhiga. 1000 jeer baan idiin sheegay hablow, nin haddaad mar lacag ka cunto iska ilaali. Waa aarsanaa annagu. Intii imikaba lacag aan weli ninkii u celin, aniga hay soo dirto, anaa u celinayay. Soo diro hay imikaba ku soco. Baasaboorku uu kaa xareeyey.
Baasaboorkiibuu iga xaseeyey. Baasaboorkii markaan waayo waxaa dhacday inaan dee aan ku idhaahdo baasaboorkaygii boorsadaasi igu jira waan waaye. Markaasuu igu dhahay waxba male, dhib malehe, waxaa laga yaabaa inuu kaa lumay. Nairobi markaan tagnaan safaaradda ka xaraysanaysaa mid kale, waxba ha welweli. Markaan laba beri joogay oo aan anigii dee meesha ku gubtay oo meesha meel kulul tahay oo maxaan ku idhahdaaye gabdho yaryara markaa walaalihiis iyo hooyadii islaantii oo waayeel oo dee aan qof iska weynaa meeshii jooga oon leeyahay walaalo meeshan ma joogi karno, ilmihii yaraa iga gubteen oo kulayl aan dare. Maxaan ku yidhi ina keen. Ayuu wuxuu igu yidhi dhib ma lahane, meel halkan aan kasoo laabanaya, waraaq aad ku safartid jidka lama ogolee ayaan kuusoo raadinaya. Royal waxaa dhacday in sidii jaraya subaxdii uu iga tegay, habeenkii waa sugay, maalinkii oo dhan baa sugayey. Maalinba maalinta dambe telefoonkiisi waa dansanya, ma shaqaynayo. Markaa telefoonkii Africa buu qaatay, telefoonkiisi ma shaqaynayo. Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi de waa kanoo wiilkii igama qabanayo, hooyadiisaa weydiinay, walaali maana arkin wallaahi. Oo xaaladii xun tahay. Oo maxaa ku idhahdaaye kii dee Ameerikana oo layga qabanayn.
Ayaa maxaan ku dhahaa, maalinkii dambe uu iso kii Ameerika qadkii WhatsAppkiibu iga qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, waxaan waraaqdii waan waayey, marka way adag tahay, Maraykankaan ku laabanayaa, halkaasaan tegayaa, waxaan maxaan ku dhahdaa, Maraykankaan kaaga soo goynaya. Waraaq baan kuusoo goynaya, marka halkaa anaa kuusoo xareynaya, iska sug." Halkan way idiideen, waxay dhaheen, "Anagu waxba waraaq u samayn mayno, qofka inuu isagii yahay ma caddayn keene." Adigu wax noocaasu igula hadlay, waan baxayaabuu igu yiri oo ha iga tegin dee, kaala ilmihii ila qaad, meeshii rafaad badan baa ka sokeeya, meelaan mara ma garanayo. Royal waxay igu noqotay meeshii inaan noloshii sanada aan ku jiro, adigu sanad iyo wax in la dhihi karo aan ku jiro.
Oo ma iska soo baxday adigu fulaysanaya?
Inuu asagii iisoo noqon, ilmihii yaraa in laygu dhibaateeyo, in lay dhaho haddaad tegaysid ilmaha iskaga tag, weligayaba naaga ilmaha iyaga may qaadan in lay dhaho. Aan ilmihii ka tagi waayo, laba mataanood oo yaryar, labadii mataanooda yaryaraa iyo ilmihii kale aan waxba ka weyneen, oon ilmihii walwal aan mara isdhaho dambe ilmahaagii baad ka tagtaa. Oo Royal oo markii aan meesha booliiska intaan tegay aan ku yidhi, "Sharcigii baa iga lumay, sharci baan rabaa," laygu yiri, "Anagu sharcigi waxaad ka hadlaysay kuma garanaynaba." Haddii aan banaanka u baxo in lay dhaho askar anigii lay daba dhigo, markaan banaanka u baxo aan isdhaho meelaha xarumaha dowladda iyo meesha waa tuulo yara aad aadi, in askar iga hor yimaado i dhaho, "Xaggaad u socotaa? Guriga haddaadan ku laaban waa lagu xidhaya, indha dambe lagu saari maayo, boqoladii afka duubnayd baa tahay." Adigu waxaan jabaad ah laygu dhibaateeyo. Sidaa nolosha ugu jiray, asagiina uu jees jees aan ku dhowlaalo, sharcigaygii maad ii raadisid, maad maxaa ku dhahday iisoo laabatid oo ilmihii ila qaadid, reerkiinan maad igala hadashid, oo sanad ay maraysa xaaladaydii. Ayaa maalinkii dambe markaa gabadh waxaa jirta ninay ilmo adeer yihiin uu qabo oo xaafadda usoo laalaabato. Gabadhii baan sheekaysana, waxaan ku yiri, "Walaalay, dhibtaas ay haysata, aniga dee halkan dalxiis ahaan buu ninkaygu ii keenay, waka halkaasuuna iga dhuuntiyay reerkoodii dhexdoodii." Waxaa dhacday in gabadhii ay ninkeedu askariya ay maxaan ku dhahdaay uu ii raadiyo waraaq iisoo saaro in sharcigii iga lumay, wixii uu waraaq ii diro, farahaygii wixii anoo gurigii joog gurigeedii intaan u laabto la igaga qaado oo farahaygii soo boodaan, waraaq la iisoo saaro inuu dee sharcigii iga lumay caddaynaysa. Sidii baan Royalow maalinkii dambe maqribkii baan dhuuntay. Wiilkii baan waxaan ku yidhi, "Walaalow, gaari iisoo raadi." Lacag yar baan markaa wataayo aan dee qarsanayo, markaa kaashaho wax yaroo aan watayoo deen islahaa meesha markaa tagtay waa intaasoo dee bangi waxaad wax kala baxda heli maysida, aad ilmaha hadday kaa xanuunsadaan iyo wax aad wax ku gedgedatay. Lacagtii baan isku ilaalin jiray, Royalo. Waa ilmuhu hadday xanuunsadaan xitaa waxba uma gedi jirin. Waxaan isdhihi jiray lacagtan haddii aad siriftid oy kaa baxdo, haddii aad u baahatid inaad dhuumatid waxaad ku baxda heli maysid. Sanadkaa aan joogay lacagtaa xitaa inaan isticmaalo waan iska ilaalin jiray, anigoo oomay oo raba inaan biyo qabow iyo wax soo gato oo jirku igubanayo oo xanuunsan, dhakhtarka xitaa ma aadi jirin. Ilmuhu markay xanuunsadaan hooyadiisaa la hadasha, iyagu lacag usoo dira, maamadaa qaadoo dhakhtar geysa.
Haye, Maryan Run kulaha waxba kaama qaadi karo. Soka tuulo ku xidhay, tuulo ku xidhay, tuulo. Hadduu ninkaagu hablow, hadduu ninkaagu ku dhaho tuuladaa deg, waa ku qasbantihiin, soo ma ogdin? Hadda Maryan Run haddii lagu dhaho tuuladaa deg, waana degtaa. Noo hadal, noo juqjuquuq, ku soco.
Royal, habeenkii dambaan soo baxay, lacag $100 wiilkiisii waxaan ku yidhi gaari iisoo kiree. Gaari yar buu iisoo kireeyo, taxi ah. Gaarigiiba aniga carruurtay saddexdeeda caruurahayd nagula soo cararay. Saan usii ordayay waxaan ku yidhi gaarigii waxaad igeysaa baan ku yidhi safaaradda Maraykanka. Guri kuma degin, hoteel kuma degin. Siduu iisii waday wuxuu igeeyay safaaraddii Maraykanka. Safaaraddii baan isku hor tuuray. Waxaan idhi nin baa afduubtay, halkaasaa ninkaas igu tuuray, wakaa hala i badbaadiyo. Xitaa magaaladii layguma celin. Meeshiibaa markii baasboorkii, waraaqihii, wixii baa la ii dhameeyey, tigid baa la iisoo jiray, airportkii baa nala geeyey. Airportka hotel ku yaalaa nala dejiyey aniga caruurteydii. Magaaladii kuma leexan.
Meel kale ma aadin. Isla markiiba airportkii markii nala geeyey, halkii baanu habeenkii seexanay. Subaxii dambe diyaaradaana lasoo saaray. Royalo, waxaa dhacday habeenkii dambe asagoo gaarigii baakin gashanaya oo gabadh surwaal iyo maxaan ku dhahdaay, surwaal iyo shaar qabta oo afka u guduuday oo meel walba ka duran, gaarigii la saarintoo baakin gashanaya, iyo anagii airportkiina laga soo dejiyo, gaarigi lagu wado, gurigiina loo wado, baaba baakinkii iskugu hordhibay.
Isagoo gabadh wato, shaadhi surwaal xidhan.
Haa, isagoo gabadh shidan wato oo gaariga u saaran tahay oo Royalow dee raba inuu intay marka uu isagu ka dejiso ay gaariga la noqoto. Markuuna arkay oon meesha kaga soo deganay, gaarigiibu kasoo degtay gabadhi gaarigiisii, anigoo arkaya gaarigiisii inuu yahay bay la noqotay. Gurigii baan tagnay, xanaaq, maxaad soo doontay, maxay tahay sidani? Marka waxay igu dhaheen qoladii dowladda, ninkan ma kuu xidhnaa, ma dacweynaa, maxaa idinka dhexeeya? Xaggii markaan tegay oo waxaygii ii dhamaadeenna, waxaan ku yidhi ninkan waa ilmahayga aabahood, anigu kiis iyo dacwiya waxba ma rabo. Sidaasaan ku cafiyey.
Habla, ma dacweyn leedeen idinku ninka carruurtaadii kaa kaxeeyey, tuulo geeyey, welina carruurtii tuuladii ay joogaan? Ma dacweyn leedeen mise waad cafin lahaydeen? Haye, ma cafin leedeen? Gabadhu waa fariida, way cafisay. Ku soco.
Royal, waan iska cafiyey maadaama aan meeshii sanad aan ku rafaaday. Sanad kadibna anoo ilmahaygii lasoo dhuuntay aan soo cararay oo Ilaah iga soo badbaadiyey. Waxaan isiri waxba dacwad iyo waxba ha uu qabsanay, faraha ka qaad. Aan faraha ka qaaday. Sidii baan markiiba aan furiin uga dalbado, ku yidhi waa inuu ifuraa. Ilmahaygii baan guri la degay. Ilmahayga guri markaan la degay, maasha Allah, halkaasaan nolosheedii ka bilowday, ilmahayga inaan korsado, inaan iskuul geysto. Royalo, waxaanay gabadh dee qurux intuu Ilaahay uu qurux siiyey. Weli xitaa saddexdaa cunugan oo dhalay inay da' dhashay aan loo malaynayn. Nin walbo ay arkaa wuxuu leeyahay dee mustaqbal iyo sidan aan kuu gelayaa. Waxaan bilaabay, Royalow, inaan dee sheekadaydii hore ee aan horaan sii bartay, ragga lacagta ka curi jiray, wixii inaan maxaan ku dhahda iska dhex galo. Nin walba oo aan soo barto isagoo lacag la ordayo ii keenaa, mid kaarkiisa la ordayo, mid gaadi la ordayo, mid dhaha guri baan kuu gadaya. Hadda waxaan ku jiraa guri aan maxaan ku dhahda anigu leeyahay. Gurigaasna waa la ii gada, lacagaan anigu shaqaystay kama bixin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haya.
Saasay tahay, Royalow, anigu waan dadaalaa, waan shaqaystaa, laakiin dee refaamilkayga hadda dhib ma haysato, wax iga dambeeya male. Aniga guri baa la ii gaday. Waxaa jira marka nin guri ii gaday oo laba reer, laba faamil ay u joogaan Africa oo weligiiba dee aan naag Maraykan keensan, labadiisa faamil uu qabaaba Africa u joogaan. Ninkaasi waa nin weyn, Royalow. Guriga aan deganay hadda asagaa ii gaday. Gaari 50 milyan uu ii gaday. Wax allaale waxaan u baahanay maalin walba dalxiis, caruurtayda iyo anigaa dalxiis baan u baxnaa.
50,000 bay ka wadaa.
Tigirku noo soo jaraa.
Lacagtiina idil kala garanayn. 50 milyanka waxay ka wadaa 50-kii milyan Kenya 5,000 miyaa taa mise
50,000 oo dollar, haa, $50,000, sorry. Tiim adkaatay dee, maxay tahay, waa la isku cadaynayaa.
Haye, may waxa ka yaabeen 50-ka milyan intaana yaabin baanaa sii yaabay. Dee waan kuu jawaabay, waan fahansanay inaad lacagtii xoogaa
weligaa usii fasiraya.
Weligaa 10,000, weligaa 10,000 lacag, weligaa 10,000 oo isku xidhan xitaa maad arkin baan waan ogahay kulley.
$50,000 baan ka wadaa marka anaga xaggaygana waa 50 milyan. Waxaa dhacday markaa, Royal, ninkaasi inuu dee dhaqaalo badan aan ka cunay, dalxiisyo badan aan ka aaday, meelo badan oo dalxiisa aan u baxay, in dee uu noloshiisii kala badh uu anigii dul dhigay, inuu wax allaale waxaad u baahantao dhan uu ku siinaya oo ilaa hadda diyaar ii leeyahay. Xiriirkayguna wuxuu socdaa 7 sano.
7 sano.
Haa. 7-daas sano meel allaale meeshaan dhaho waa u baahanahay wuu ii diraa. Dalxiis hadday noqoto, hadday maxaan ku dhahday booqasho noqoto, hadday Yurub aan kusoo dalxiiso reerkaygii soo booqato noqoto. Royalow, ninkaasi maxaan ku idhahdaaye iyo weliba kuwo kaloo badan, laakiin ninkaasaa ugu daran. Hanti badan iyo qarash badan uu igeliyey.
Mar kastana waxaan dhahaa, walaalow icafi aan dhahana, wuxuu igu dhahaa, anigu kuma cafinayo, xoolahaygana kaama daynayo. Mar kastoo dhaha anigu lacag uma baani, faraha iga qaad, asagoo la ordayo xitaa ii keenaa kaadhadhka. Uu dhahaa, maxaan ku rahdaye, wax allaale waxaad rabtid kala soo bax, kaarkaa qaado. Qof lacag daynaya male, la iskala ordayo. Iyo cafi haddaan dhahana, markaad xaaskayga noqotid baan ku cafinayaa buu leeyahay. Marka tiimadkaatay, waxaan rabaa inaan anigu maadaama aan laba jeer soo jabay oona ninka laftigiisa xitaa aamini karin, oo haddaan guursado aan ka baqayo inuu xaaladaha igu jeexjeexo. Caruurtaydana anigu hadda saddexdaydaas igu filan yihiin oon iska korsado, maasha Allah. Oo royalow jiimka aan aado, murqaha aan dhistay, oo quruxdaydii dee qurux kale kusii darsantay, oodan u malaynaynin bade inaan da' dhalay. Haddana aanan rabin inaan quruxdaydaa iyo aan, maxaan ku dhahdaa, mashquul iyo aan geliyo stress oo aanan ku kalsoonaan karin nin dambe. Tiimadkaatay waxaan ka codsanaya inay si walaaltinimo ku jirto ay ila taliyaan. Ninkaasi meel walba wuxuu ila taagan yahay aan ku guursado, haddii kale adduun iyo aakhiratoona kuma cafinayo. Waxaa ku yidhi gurigii waan kuu celinayaa oo hantida wixii xitaa uu kuu celin dhahaa iima celinay, sida aan isguursano uu leeyahay. Aniga laftigaygu dee guriga waa deganahay, kama maarmo, anaa ku qoran. Inaan siiyo 100% igama go'na. Ninkaas ma guursadaa gabdho, mise noloshaydaan iska sii wataa quruxdaa badan? Cafiskana Ilaahay baa dee wax cafiye. Faraha iga qaad baan dhahaa. Hadda dhowr bilood xitaa sanadkii soo dhamaanayaba ismu kaaya dambayso, xidhiidh nama dhex marin, laakiin mar walba message buu iisoo diraya, wuxuu leeyahay kuma cafinayo, kaama daba hadhayo, kaama samrayo. Ninka xitaa markii aan cayninayo ugu dambeysay dhakhtar buu galay oo dhowr beribu xitaa kooma ku jiro, dhakhtarkaa ku jira.
Okay, thank you Idil, Allah ha ku sharfo. Tiimku kolley xaqay u hiiliyaa mar kasta. Guurso bay ku yidhaahdeen, lacagtu xalaal ha noqoto. Buulkana waan idiin soo tuuray, guys. Guurso si lacagtu xalaal kuugu noqoto waa yes. Ha guursan ee ragga saas la weli lacagta uga cun waa no. Guurso si lacagtu xalaal kuugu noqoto waa yes. Naa guurso guda gariiri maca habaar baa lagula soo fadhiistay. Adkaata.
Gabadha abaarina tiimadkaati way Ka xishooda.
U codaya, guys. Guurso ama lacagta celi baa lagu yiri. Guurso ama lacagta celi. Gabadhaas wayna maqlaysaa kulley. 90% bay weli marayaan. Wari habluhu xaqa way u hiiliyaan. 90% waxay dhaheen celi. 12% tuugo ah oon ogay qaar badan ay ku jiraan. Yaa waanaan magacyadooda sheegayn, laakiin indhahoon ka garanayaa. Anu qofka indhihiisan akhristaa moogtaa. Gabadha nin lacag ka cuntay iyo gabadha aan ka cuno waan kala garan karaa. Hadda inta commentiga xitaa soo qoraysa saasan hal markuu eegayaa waan garan karaa inaad lacag xaday iyo inaan xadin. Okay, inantaa waxaa lagu yiri lacagta celi hadduu Ilaahay ku idmaayo, yaa hadduu Allah ku idmaayo. Shakira, may maqashaa? Thank you Idil, Allah ha ku sharfo. Shakira ah guys, alaabtii dad badan baa dalbaday. Alaabtii Honey Forever iyo Shakira ay iibinayeen, numberki wakaas. Dad badan baa dalbaday. Inta dalbatay waxaan leenahay thank you. Hablaha aan dalban waxaan leenahay hablaha dhiirigeliya, waa alaab fiican. Waxaan ku uri kiimika may ku jirtaa? May baa laigu uri. Waxaan ku uri anigu hablaha alaabtooda inta fiican anaa idin haysinay, ii keena, waa laydinka iibsanaa. Marka habla anigaa idin hor keenay meesha, ha igu ceebinina. Hablaha nambarkaa kala xidhiidha, alaabta ka iibsada, koodhka Royal.
Aad baan idin salaamina, soo dhawaada.
Habluhuna way idin soo dhaweynayaan. Koodhka Royal sheegta, discount baa laydin samaynayaa. Yaa aniga laftirkayga waxay igu yidhahdeen mid timaha soo saaraysaan kuu soo diraynaa. Hadda wax yar baa ii hadhay, waan sugayaa intay timuhii soo baxayaan. Marka hablo, alaabtana hala iibsado. Shakira, ku soco, qadar xayeysiin intaan sheekada gelin. Shakira, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Ku soco, qadar xayeysiin intaan sheekada gelin.
Dhammaan asxaabta waa idin salaamay meel walba ka joogtiin daafaha caalamka. Tiim Adkaatay. Waxaa idinku salaamaya codkayga yara miskiinta agoonta ah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Waxaa idin haynaa alaab tayo leh, timaha kuu bixinaysa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Meel walbaad ku joogta adduunka way taallaa, meelo badan. Nala soo xidhiidha nambarka halkaa maaragtay yaala. Hani haddaad u baahata aniga Snapkeyga, waxaad doontaanba nala soo xidhiidha, waa lidin dhaqaalinaya. Halka Cabdiqaadire uu maaragtay, haddaad magaciisa sheegato Dhakamuus, waa lagu dhaqaaleynayaa, waa runtiis. Dee inaad madax dhacay wadato mooyaane, aad iyo aad bay timuhu kuugu baxayaan, maasha Allah, tabaarakallah.
Inaad madax dhacay, inaad madax dhacay wadato xitaa way kusoo baxayaan.
Way kuu soo baxayaan. Halka gabdhahaasoo dhan waan wada salaamay, walaalahay macaan, aad baa idin salaamayaa..